Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa xog ay dad badan ka baqeen in markaa lasoo gudbiyo sababo kala duwan oo jira awgood. Waxaan rabaa xogtaasi inaan bal si dhaba u dul istaago. Maxaa la qarinaya iyo maxaa laga baqaya? Waxaa jira xogo kale oo marin habaabin ah oo aad loo buunbuuninayo 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo dad kale markaa lagu dhegan yahay, laakiin aan xaqiiqa ahayn. Waxaan ka hadlayaa laba nin oo hortaagan dagaalka ka socda gobolka Hiiraan in guul laga gaaro. Mid waynu garanay waxa uu doonayo, laakiin mid ka mida weli ma aanan garanin sababta uu ninkaa wax u diidan yahay, weli ma aanan garanin. Xogtaa baan doonaya inaan muuqaalkan kusoo gudbiyo. Soo dhawaada meel walboo joogtaan. Haddii aan ku bilaabo xogtan, runtii dhowr qof oo xog ogaalo ah oo mucaarad iyo muxaafidba hadda ka tirsan ayaa siyaabo kala duwan iila wadaagay, wayna ka baqayaan in markaasi la sheego, laakiin dib baad ka fahmi doontaa markii aan dhammeeyo. Xogtaani waxay sheegaysaa inay jiraan laba qof oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyaba, balse maanta hortaagan in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro guul laga gaaro. Midka ugu horreeya oo hortaagan inuu dagaalku guul gaaro, in Hiiraan looga adkaado Al-Shabaab, ayaa wuxuu yahay mulkiilaha iska leh shirkadda Hormuud. Ninkaasi waa nin saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ee hadda jirta, waana ninka sheegay hadalkii suuqa galay ee dhowaan la wadwaday ee ahaa "Dadkeenna iyo deegaankeenna lama duqaynayo lamana weerarayo", isagoo ka hadlaya dagaalkii la rabay in lagu qaado Al-Shabaabka haysta gobolka Galguduud ama maamulkaas Galmudug oo dhan, weliba aagaga Ceelbuur iyo Al-Shabaabka haysta. Ninkii diiday ninkaasuu ahaa. Suuqa la soo geliyey inay xildhibaano diideen, inay siyaasiyiin kala diideen. Khilaafkii halkaa ka dhacay dadku intooda ugu badan waxay u arkeen wax arrin siyaasiyiin la xiriirta, laakiin dagaalkaasi ninkii si cad u diiday, dhaqaalihi awoodna ku bixiyey inuusan dagaalkaasi dhicinin, ninkaasuu ahaa. Sidaa daraaddeed ninkaa markii aynu fiirinno, muxuu u diidayaa? Waa maxay muhiimadda uu ka leeyahay? Way fududaha, maskaxda bani aadamku arrintaa way fahmi karaysaa. Wuxuu ninkaasu diidan yahay oo dagaalka u diidan yahay Al-Shabaab lagu qaadaya waxay tahay waa in anteenooyinka shirkadda Hormuud ee uu leeyahay aan markaasi la burburinin. Ninkani Hormuud wada shaqayn baa kala dhexaysa sida muuqata. Sidaa daraaddeed ma uu doonayo in businesskiisa la burburiyo. Ehelka iyo qaraabada iyo deegaanka iyo waxaayoo dhan waxaa ka weyn waa businesska oo meesha ku haysto, waana sababta u diiday. Waxay kaloo xogtu intaa ku daraysaa inuu ninkaani mulkiilayaasha Xasan ka mid yahay oo dadkii Xasan lacagta ku soo saaray uu ka mid yahay ayay xogtu sheegaysaa. Sidaa daraaddeed saamayn buu ku leeyahay ninkaasi dhanka Xasan, wuuna diiday dagaalka in halkaa laga sameeyo. Waa sababta uu u fashilmay dagaalkii la doonayey in Galguduud uu ka dhaco si culayska looga qaado Hiiraan. Taa halkaasay ku fashilmata. Dhanka kaleeto, qofka kale oo dagaalkan hor taagan ayaa wuxuu yahay waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka maanta Al-Shabaab lagula jiro ee la doonayo in lagu xoreeyo gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka iyo dalka oo dhan, laakiin halka uu maanta ka curtay oo uu dagaalka si dhabta ah looga jiro oo shacabka iyo qabaa'ilka Xawaadle ay ku baaba'ayaan, Xasan wuu diiday dagaalkaasi in wax effort uu ka qaato. Waxaa jira dad xog ogaale ah oo weliba Xawaadle ka mid ah oo Xasan u tegey oo uu Goodax Barre ka mid yahay sida la ii sheegay, oo doonayey inay Xasan la hadlaan oo ku yidhaahdaan hadna la siiyo resourcekeenna u baahanna. Xasanna wuu diiday. Waxyaalihii la ii sheegay inuu Xasan diiday inuu bixiyo, afar waxyaalood baa la iigu sheega. Kow, Xasan dhaqaale wuu diida in budgetka dowladda qayb ka mida loo gooyo reer Hiiraan oo ay ku dagaalamaan, maadaama ay yihiin qabaa'il si qabiil ah inta u istaagay ku dhiiraday Al-Shabaab inay la dagaalamaan, dadka lalaynaya ayagu ay maanta u badan yihiin. Xasan wuu diiday budgetka in la meel marayo, si caadi Xasan lacagtaa u diida. Labo, Xasan wuxuu diiday inuu ciidanka, maadaama uu amro ciidanka Galmudug jooga ee dowladdana Xasan ba amra, kuwa Shabeellada Dhexe joogana Xasan ba amra, kuwa Jowhar joogana Xasan ba amra. Xasan wuu diiday inuu ciidamada iyo saraakiisha amarta ku siiyo la weeraro meelaha ay gobolladaasi ka haystaan si Hiiraan culayska loo qada. Xasan wuu diiday. Soo qodob labaad maaha. Qodobka saddexaadna, Xasan wuxuu diiday inuu hub siiyo Xawaadle, maadaama Abgaalna la siiyo hubkii dowladda. Ood arkayseen maanta inay Cadale ay beachka isku sawirayeen Wuu diiday Xasan inuu hub siiyo beeshaasi sida tooska ah maantayto dabka u saaran. Xasan wuu diiday, hub qabiil oo aan siinay ma jiro, beeshiisana wuu siiye. Walow la yidhi beeshiisa calaaqaad kalama dhexeeyo, wuu isaga sii jeedinayey, way ku kaceen, waxyaala badan baa la sheegay, laakiin beeshiisana wuu siiyey, nimankaana wuu u diida. Soo qodobka saddexaad maaha. Qodobka afraad Xasan wuxuu diiday oo ugu daran waa diyaaradaha loo yaqaana droneska ee cirka wax ka toogta oo dowladdu ay leedahay ayaa la yidhi ha loo isticmaalo dagaalka, maadaama kuwii Maraykan ay marar badan ay hodeen ciidanka iyo shacabka dagaalka ku jira. Marar badan bayse imaanin, marar badan bay dheheen dagaalka ka baxa, annagaa duqaynayne, waxaayoo dhan maysan dhicinin. Waa niman markay rabaanna imaanaya, waa niman markay rabaan tagaya, waa niman aan la isku halayn karinin. Xasanna wuu diiday in diyaaradaas droneska ah la isticmaalo gebi ahaanba. Xasan wuu diiday. Hadalkii Goodax Barre ee uu iska dhigayey nin su'aal qaba, waa nin soo carooday, Xasan ka soo carooday, nin wareersan ma aha. Waa nin wixii uu doonayey oo loo arkay in lagu xorayn karo gobolkan si toosa wuu Xasan albaabada oga dalacday, uusan ka jawaabinin oo uu diiday buu ahaa. Isaga maahane dad kaloo badanna way jiraan. Ciidanka maanta Hiiraan yimaaday ee ka soo tallaabay Galguduud waa waste of time wey. Hiiraan ciidan badan oo lagu soo guro Hiiraan oma baahna. Hiiraan labo, maxaa la yidhaahdaa, guuto oo midna Gorgor tahay, midna Haramaca tahay, iyo qabaa'ilkii oo si fiican dagaalka u galay ayaa jooga. Ciidan fiican wuu joogaa, meel walbana ayaa ku gacan sarreeya, laakiin waxay u baahan yihiin meelaha dagaalka looga soo qaadayo in dagaal laga furo si nimankaa loo mashquuliyo. Technical wixii loo baahnaa intaasay ahayd. Laakiin Hiiraan oo aan Galguduud dagaal laga bilaabin, Shabeellada Dhexan dagaal aan laga bilaabin, in Hiiraan ciidan la geeyo waa cayaal suuqnimo wey, oo waxaan waxba ka jirin, oo waxaan dadka caqliga leh aan loo sheegi karin wey. Haddii loo baahan yahay Hiiraan in culayska laga qaado, waa in Galguduud dagaal ka bilowdo wey. Ciidankii hadda ugu dambeeyey Al-Shabaab soo weeraray wuxuu ka yimaaday bay leeyihiin xoog aaladu Shabeellada Dhexe ayuu soo maray bay leeyihiin. Directionka uu ka yimaaday markii saraakiisha la weydiiyo, dhanka uu ka yimaada waa dhanka Shabeellada Dhexe leeyihiin. Shabeelladii Dhexe haddaan dagaal laga bilaabinin, gurmad ka imaado Al-Shabaab ka soo booda muxuu tarayaa? Waxaa ma tarayo. Sidoo kale haddaan Galguduud dagaal laga bilaabinin oo Al-Shabaabka Galguduud degan aan dagaal lagu bilaabinin, inta laga soo boodo in ciidan la keeno maxay taraysaa? Haddaba ciidanka jooga Hiiraan way ka gacan sarreeyaan Al-Shabaabka, laakiin waxaa loo baahan yahay ciidan deegaamada kale ay ka soo imaanayaan, ciidan dagaal ka bilaabaa loo baahan yahay. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed anigu shakhsiyan oma arko in ciidankii maanta la keenay wax ka beddelayo. Kuwii hore oo joogayba ayagaa ka awood badnaa. So marka dhibaatadu ma ahan ciidan badan in la hela ma aha, dhibaatadu waa in meelaha looga imaanayo maamul gobolkan laga xiraa wey. Ma arkaysaa? Arrintan uu Xasan sameeyey oo ciidankan meesha isagaa Xasan soo diray waa arrin cayr baa soo waxba kama jira, waa ciidankii dowladda wey. Ma arkaysaa? Ciidankii dowladda kulligood kafar qabiil baa la saaray. 10 wiiloo meel maraysa magac baa loo bixiya. Kuwii Cadal la joogay waa ciidankii waxaa la yidhi Abgaal baa la yidhi, waana ciidankii dowladda, hubkii dowladda wataa, qabiil shaatigiisa la dul saara. Kuwii ka imaanayey meesha loo yaqaano Galmudug maanta tan yimaadena dushaa qabiil laga saara. Ciidankii qaranka oo dhan beelbeel baa loo kala qaybiyey. Ma arkaysaan? Xasan marka hadduu doonayo ama ay dhab ka tahay in Hiiraan la xoreeyo, waa in Galguduud laga bilaabo wey. Nin gobolkiisii la haysto gobol kale oma gurman karayo. Wiilashii maanta soo gurmaday ciidan qaran been khayr Allahaas way mahadsan yihiin, laakiin waa la marin habaabinaya. Haddii Al-Shabaab la dagaalamayaan, haddii la doonayo Al-Shabaab in la dagaalamo, Hiiraan ka bilow, meesha maxaa la Galguduud ka bilow, kan Cadala jooga ka bilow Cadala xabadda. Uma baahna in Hiiraan ciidan kale la keeno. Waa marin habaabin cad, waana mid bannaanka taalla weeye. Arrintaanu waxay muujin doontaa asbuucyada soo socda markaysan waxba bedelinin oo aysan waxba bedelinin ayay ummaddu ku baraarugi doonaan messageka maanta idiin dirayo. Ma arkaysaan? Goodax Barre iyo nimankan meesha joogaa wayna la socdaan, wayna og yihiin, waxna ma bedelayso, waana marin habaabin toosa weeye. Ma arkaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud marka, Xasan madaxweyne, ka kac ciidanka, ha qabiilaynin dagaalka. Haddaad doonayso Al-Shabaab in laga adkaado, ka bilow meelaha Al-Shabaabka ay joogaan. Hiiraan ciidan kale ooma baahna. Hiiraan dhaqaalay u baahan taha, dhaqaalaha lagu bixiyo. Hiiraan rasaas bay u baahan taha, rasaas ha loo diro. Hiiraan droneska Soomaaliyeed bay u baahan yihiin inay dusha ay kala socdaan. Meelaha kalena waa in dagaalka laga bilaabo wey. Meel walba waa in dagaalka laga bilaabo haddii la doonayo inay Hiiraan ay nafisto, haddii loo damqanayo Xawaadlo wey. Haddii kale yaa been dadka loo sheegin.
Waxaan leeyahay Xawaadle, cid kale lama hadlaya, Xawaadle waxaan leeyahay dagaalka aad ku jirtaan waad guulaysanaysaan, ummadda Soomaalida waa idin garab taagan tahay. Wax kale haddaan tiri weyno, Ilaahay baa iga sare, GoFundMe baan furaynaa, dhaqaalaana idiin aruurinaynaa. Niman Soomaaliyeed baad tihiin, taariikhda meel baad ka gelaysaan, dhiiggiinu wuu ina damqinayaa. Raalli kama nihin in maanta Al-Shabaab ni lagu fiirsado. Maalinku dagaalkaa bilaabanayna waa idiin sheegay Xawaadle, maalinku dagaalkaa bilaabanayna u sheegay, maantana waa ku celinayaa. Waad guulaysanaysaan. Maalinkaad Hiiraan ka saartaan Al-Shabaabna, uma baahnidin waxa loo yaqaana Hirshabeelle. Maamul gooni ah noqda. Sideeddii gobol ee Soomaaliya Hiiraan mid ka mida wey. Waa gobol taariikhiya, waa gobol resource leh, waa gobol dhulbeereed leh. Maamul gooni ah noqda. Dhulkiina markaad xoraysataan, Jaytada doorataan, maamul gooni ah ku dhawaaqo noqda. Uma baahnidin Hirshabeelle. Wax qabaa'il la yidhaahdo oo Soomaalida oo jirana ah ma jiraan. Anaa idiin sheegay, dad baa tihiin kuwa deegaanka idinla degan la walaalooba, ayaga la heshiiya, maamul samaysta. Uma baahnidin Hawiyana, uma baahnidin Daaradna, uma baahnidin. Dhulkiina haddaad xoraysataan, maamul noqda, canshuurta idinku iska qaada, adinka iswaardiiya, Jaytana madaxweyne ka dhigta. Ma arkaysaan? Ciddiisaa wax idinku siinaysana soo dhawaada dhaha, ciddaan wax idinku siinna bannaanka idinka marto. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.